Filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa askari soo jabhadeeyay oo ciidamada Mareykanka ka mid ah, kaasoo lagu magacaabo Mike. Wuxuuna airport ku macsalaameynaya saaxiibtiisa, kadibna wuxuu ku safrayaa helicopter asagoona missionkiisa gudagalayo. Muuqaalkan xigna Mike iyo saaxiibkiis Tommy ayaa waxay kor fadhiyaan buur korkeeda ayagoona isha ku haya meel saxaro ah. Waxayna sugayaan targetkooda inuu imaado. Sida muuqatana Tommy waa nin sheeko badan, halka Mike-na uu yahay nin aan qosol qosol aqoonin. Intaas kadibna waxay arkayaan dad badan oo hal dhinac ku lugeynaya iyo sidoo kale baabuur ciidan oo ayagana dhinaca kale uga soo dhowaanayo. Mike ninka uu raadinayo waa oday 65 jir oo lagu magacaabo Sayid Asiif. Isla markii Tommy uu raadiya ugu sheegay Mike inuu ninka xabadda ku dhufto. Mike-na wuxuu ogaanay in dadkan ay isugu imaadeen aroos. Markaasna waxaa laga yaabaa in ninka la raadinayo uuba noqdo ninka caruuska aabihiisa. Sheekada waxaa haddana sii adkeynaya markii arooskii aroosadii ay isku aadiyeen ninkii targetka ahaa. Intaas kadibna Mike waxaa lagu amraya inuu hal xabo ku dhufto caruuska si uu targetkiisa u helo, laakiinse nafsadiisa way siin weysay inuu naf aan waxba galabsan u dhibaateeyo. Kadibna Mike wuxuu taliyihiisa u sheegayaa been ahayd inuu ku guuldareystay bartilmaameedkiisii. Isla markii labadii askari ee Ameerikaanka ah waxaa qoryo kusoo taagaya koox hubeysan kuwaasoo waardiyeynaya arooska. Waxaana markaas xig israsaaseyn labadii dhinac ahayd. Kadibna ninkii targetka asagana isla markii ayaa meesha lagala cararaya, halka Mike iyo Tommy lagu qasbay inay dib ugurasho sameeyaan. Raggii hubeysnaana waxay bilaabeen inay soo bursadaan ayaga. Kadibna ayagoo cararaya waxaa ka ciladoobaya GPS-koodii, kadibna waxay isku qariyeen meel dhagax weyn ah gadaashiisa. Isla markaasna raggii hubeysnaa ayagoo usoo socda dhankii dhagaxa, Mike ayaa si xariiftinimo meel been xabad ugu dhufanaya, isagoona sidaas ugu mashquuliyay jiho kale oo been ahayd. Intaas kadib markay kasoo baxseen raggii hubeysnaa, labadoodiina waxay codsadeen inay meeshan laga saaro, laakiinse waxaa loo sheegay inay u baahan yihiin inay maraan saxaraan hortooda ah si ay u gaaraan xaafad 5 saacadood u jirto, kadibna halkaas ayaa laga qaadi doonaa. Kadibna waxay isku diyaarinayaan lug dheer ayagoona cimilada aad u xumeed, sidoo kalena kuleel baan ayaa meesha ka jiray. Isla markaasna Tommy wuxuu Mike ku madadaalinaya sheeko ku saabsaneed wiilkiisii uu guriga uga soo tegay. Kadibna Tom markii uu arkay aamusnaanta Mike, sidoo kalena u muuqday nin dhibaatooyin badan ay haystaan, Tommy ayaa markaas ku qasbay inuu asaga ku nafiso. Intaas kadibna Mike wuxuu sheegaya inuu waqtiyo adag soo maray sidii uu guri ugu soo bandhigi lahaa saaxiibtiisa Jenny. Isla markaasna Tommy ayaa xoogaa ku camirinaya fulinimadiisa, laakiinse wuxuu sidoo kale siinayaa talo ahayd in marka hore laga yaabo in guurka uu aad u adkaado, laakiinse waqtiyo badan kadib waxaaba arkaysa adigoo ku raaxaysanayo. Intaas kadibna ayagoo dhex maraya saxarihii, dabeeshii kacday ayaa waxay kusoo tuuraysaa calaamad ay wax ku qornaayeen taasoo dhulka taalay. Isla markaasna Mike wuxuu degniintii u qaadanaya si run, asagoona soo xasuusanayo in 33 milyan oo miinooyin lagu duugay saxarahan 40kii sane ee lasoo dhaafay. Dhanka kale Tommy wuxuu u xaqiijinaya in arrintan ay khiyaano tahay, sidoo kale ay cadowga ka dambeeyaan. Mike-na wuxuu isku dayay inuu miirkiisa xakameeyo, sidoo kale maskaxdiisana waxaa ka buuxa digniiniya calaamadaha ku qornaa. Isla markaasna Tommy ayaa xoogaa gadaal uga baxaya Mike asagoo weliba taxadar muujinayo, wuxuuna Mike ku dhahaya adiga waxaa tahay nin khiyaali badan. Kadibna silan filaan Mike wax ayuu maqlayaa, kadibna qarax ayaa ku xigay. Isla markaasna Tommy ayaa ku istaagaya miino dhul ku jirtay. Wax yar kadib markii uu xoogaa dhagool ahaana, Mike ayaa wuxuu soo aaday dhanka saaxiibkiisa Tommy, laakiinse wuxuu maqlayaa wax kale taasoo muujinaysa inuu wax ku istaagay. Kadibna naxdin ayuu la barafoobaya, isla markaasna caradii kale qaraxa oo ku dhac ayaa bilaabaysa inay meel nadiif ay noqoto. Dhanka kalena Tommy wuxuu ka badbaadayaa qarxii, laakiinse lugihiisa qaybta jilibka ka hooseysa ayaa dhibaato weyn kasoo gaarayso. Tommyna aad ayuu u qeylina isagoon laga dareemaya xanuunka intuu la egyahay. Isla markaasna Mike asagana ma awood inuu soo dhaqaaqo, wuxuuna ku dadaalaya siduu u dejin lahaa saaxiibkiisa Tommy. Markuu arkin hadaladiisa aysan waxba usoo kordhinayn, Mike-na wuxuu meesha keenaya sheekada Tommy wiilkiisa. Arrintan waxay siinaysaa xoogaa dhiirigelina, kadibna wuxuuba awood u yeelanaya inuu isku diro cirbadda morphine-ka taasoo ciidamada ay ku qaataan boorsooyinkooda. Kadibna Tommy ayaa haddana isku dayaya inuu fooneeyihiisa soo qabsado, laakiinse xanuunka ayaa markale ka tan badinayo. Mike-na markuu arkay saaxiibkiisa oo xaaladiisa ugu xumeyd ku jiro, wuxuu usoo jeedinaya inuu kasoo dhaqaaqayo dhanka miinada si uu caawiyo Tommy. Isla markaasna Mike wuxuu niyadiisa ka dhahaya in laga yaabo in miinada uu ku istaagsan yahay ay tahay mid duuga amaba mid aanan shaqaynayn. Isla markaasna Tommy wuxuu uga digayaa inuusan sidaas sameyn, sidoo kalena Mike uu nafsadiisa khatar u gelin asaga dartiisa. Kadibna wuxuu la soo baxayaa bastooladiisa isagoona madaxiisa ku aadinayo. Waxa uu sheegaa Mike inuu asaga badbaado, kadibna waa uu istooganayaa. Isla markaasna Mike asagoo aan u aqoon wax uu sameeyay waa uu iska qeylinayay. Sidoo kale asagoo keligiis ayaa haddana wuxuu ku xanibayaa meeshan saxaraha, asagoo weli wax dhaqdhaqaaq aanan samayn karin. Kadib wuxuu haddana ku daalaya istaagii, asagoona markaan ku qasban inuu hal jilib ku istaago. Intaas kadibna Mike wuxuu xaqiiqsanaya inuu aad ugu baahan yahay fooneeyihii uu wato Tommy, kaasoo weliba ka fogaa dhowr yaardi. Kadib xariggii kabiis ayuu soo furaa si uu boorsada fooneeyaha uu ku jiro dhinaciisa ugu soo jiido. Si kastaba haatee wuxuu ogaanaya in baterigii fooneeyaha uu dhammaaday, sidoo kalena bateriyaasha kalena waxay ku jiraan Tommy jeebkiisa. Intaas kadib Mike aad ayuu u niyad jabaya, laakiinse wuxuu ku fikirayaa qorshe kale. Kadibna xoogaa ayuu wuxuu isku aadaadinaya si u jaajaray fooneeyaha, asagoo weliba isticmaalaya tamarta cadceedda. Mike-na wuxuu markaan awood u yeelanaya inuu la xiriiro taliyayaashii asaga ka sareeyay, wuxuuna ka codsanaya in si degdeg meeshan looga saaro, laakiinse waxaa loo sheegaya in kooxda badbaadada aysan usoo duuli karin goobta uu ku sugan yahay, sababtoo duufaanadii isdabadhacaya awgeeda. Haddii xaaladda fiicnaatana gaadiid kolonyo ayaa soo badbaadin doona ilaa muddo 52 saacadood ah. Kadibna Mike wuxuu aad uga xumaanaya jawaabtii taliyayaasha. Kadibna taliyihiisa ayaa markaa usoo jeedinaya Mike inuu isku dayo inuu qodo god, kadibna uu isku tuuro. Markaasna waxaa laga yaabaa in keliya addimada hoose uu waayo, naftiisana uu sidaas ku badbaadiyo. Kadib Mike wuxuu go'aansanaya inuu is adkeeyo, sidoo kalena uu iska siiyo kooxda badbaadinta. Kadib.
Kadibna saacadiisa ayuu ku xisaabtamaya. Intaas kadibna duufaano kale oo kuwii hore ka daran ayaa mar kale ku dhufanayo. Asagana wuxuu ku guuleysanaya inuu jilbaha aaso, sidoo kalena uusan ka dhaqaaqin meeshiisa. Markay duufaantii dhammaatayna, wixii ugu horreeyay u ogaaday ayaa waxayd in duufaantii agtiisa keentay meydkii saaxiibkiisa Tommy. Sidaa darteedna wuxuu hadda sidaas ku helayaa batarigii foonayaashu agtiisa la keenay, laakiinse haddana foonayihii ayaa agtiisa ka fogaanaya. Kadibna saacado badan ayaa lasoo dhaafaya. Mike-na waxaa ka dhamaanaya biyihii, kadibna quus ayuu ku dhowaanaya, isagoona marmarka qaar go'aansanaya inuu istoogto. Kadib wuxuu haddana arkayaa nin reer baadiye ah kaasoo dhankiisa usoo socdo. Mike-na wuxuu isku dayay inuu ninkii uga digo miinooyinka dhulka ku aasnaa, laakiinse ninkii reer baadiye ah wuxuu ka daba sameynaya ficiladiisa, sida muuqatana wuxuu ku maadsanaya isaga. Mike-na wuxuu isku dayay inuu ninkii reer baadiyaha u sharxo dhibkii uu soo maray, laakiinse ninkii wuxuu ku adkeynaya in Mike uu qaado tallaabadiisa xigto. Intaas kadib wuxuu soo qaadayaa weelkii biyaha ee Mike, wuxuuna dhex gelayaa saxarihii. Dhan kalena Mike asagoo oon tacbaan laan wuxuu guda galaya inuu cabo kaadidiisa. Isla markaasna wuxuu arkaya gabar yar usoo wada caagiisii biyaha. Mike isla markii uu caagii gacanta ku dhigana waxaaba ka buuxa biyo, kadibna sidaas ayuu ku oonbaxayaa. Inkastoo gabadha aysan weligeeda hadlin, haddana ayadoo isticmaalaysa boombalehedii askariga u ekaa, waxay sida muuqato u sheegaysaa Mike inuu ka kaco miinada, sidoo kalena uu meesha isaga dhaqaaqo. Kadibna Mike ayaa wuxuu sheegaya inuusan dhaqaaqi karin, wuxuuna ka codsanaya gabadhii yareed inay usoo qabato fooneeyaha, laakiinse gabadhii waxba maysan fahmaynin. Isla markaasna Mike oo gabadhii ka quusay ayaa wuxuu bilaabay inuu aad ugu qayliyo, asagoona ka cabsiinaya gabadhii yareed. Wax yar kadibna habeenkii ayaa la gaaraya, jawigiina wuxuu noqonayaa mid qabow qabow ah. Kadibna Mike wuxuu shidanaya dab si uu isu kulleeyo, wuxuuna sidoo kale maqlaya codadka xayawaanadii duurjoogta ahaa. Kadibna taleefankiisa ayuu la soo baxaya, wuxuuna fiirfiirinaya sawiradii saaxiibtiisa si uu isugu maaweeliyo. Isla markaasna wuxuu arkayaa muuqaalka saaxiibtiisa ay usoo dirtay. Muuqaalkaasna Jane ayaa waxay u sheegaysaa Mike inay sugayso asaga. Mike-na waa inuu ku guuleystaa dagaalkaas, sidoo kalena uu dib ugu laabtaa saaxiibtiisa si uu u dhaqsiyaha badan. Kadibna Mike wuxuu bilaabaya inuu qiiroodo, isla markaasna wuxuu ka baqaya inuusan dib dambe u arki doonin saaxiibtiisa. Kadibna asagoo markaan la daal dhibaatooyinkii soo mara oo dhan, wuxuu bilaabay inuu seexdo, laakiinse wax yar kadib hore ayuu kusoo boodaya kadib markii uu ogaaday dabkii inuu ka dhintay. Wuxuu sidoo kale is arkay asagoo ay ku hareeraysan yahay xayawaano duurjoog ahaa. Isla markaasna wuxuu isku dayay inuu uga cabsiyo qorigiisa, laakiinse arrintan waa uu ku guuldareysanayaa. Dhan kale xayawaanadii ayagana waxay jeedinayaan meydkii Tommy. Kadibna hal xayawaan ayaa bilaabay inuu soo aado dhankiisa, laakiinse Mike asagoo isticmaalaya iftiinkii tooshiisa wuxuu tooganaya xayawaankii. Isla markaasna xayawaankii wuxuu ku dul dhacayaa miino dhulka ku aasnay, taasoo sababaysa qarax weyn, waxayna cabsi gelinaysaa xayawaanadii kale. Kadibna subaxii ayaa la gaaraya. Kadibna isla ninkii reer baadiyaha ayaa meesha imaanayo, wuxuuna u sheegayaa Mike inuu yahay nin aad u nasiib badan maadaama uu wax walba ka badbaaday, ayadoona ay kamid tahay kadib markii uu ka istaagay miinada iyo inuu saxarahan ku looday xayawaankii duurjoogta ahaa. Wuxuu mar kale soo jeedinayaa Mike inuu hore usoo dhaqaaqo, laakiinse Mike ayaa diidaya inuu warkiisa dhageysto. Kadibna Mike wuxuu sheegay inuu yaqaano meelaha ay ku duugan yihiin miinooyinka maadaama uu asaga cabir ku socday. Isla markaas ninkii reer baadiyahan wuxuu ugu jawaabay inuusan aqoon halka ay miinooyinku ku aasan yihiin, wuxuuna kaliya u socdaa qaab qalqalooca, sababta iyada ayaa ka badbaadi badan markii aad soconaysa qaab toosan. Mike-na wuxuu mar kale ka codsanaya inuu soo qabto fooneeyihiisa. Ninkii reer baadiyahan ugu dambeyntii waa uu ka ogolaanaya, wuxuuna fooneeyihii u keenayaa Mike. Kadibna waa uu iska baxayaa. Mike asagana wuxuu fiirinayaa saacadiisa, waxaana weli u siyaarta 24 saacood si kooxdii badbaado ay ugu imaadaan. Intaas kadibna wuxuu si tartiib tartiib u bilaabay inuu nolol khiyaali uu suuraysto. Isla markaasna Mike wuxuu arkayaa Tommy oo soo kacaya dhimashadiisa kadib. Tomigan khiyaaliga ahna wuxuu dhiirigelinayaa Mike, wuxuuna u sheegay inuu dhibaatadan nolol uga bixi doono. Kadibna qoraxdii ayaa mar kale dhacaysa. Mike-na wuxuu bilaabay inuu ka fikir dhammaan qaladaadkii uu noloshiisa ka galay, wuxuuna bilaabay inuu ku qomay in saaxiibtiisa Jenny keligeeda cidlo ugu soo tagto, sidoo kalena uu howlgalkan ka doorbiday ayada. Waxa uu haddana is arkay asagoo xayawaanadii ay ku hareeraysan yihiin mar kale. Isla markaasna Mike wuxuu iska ridayaa xabadihii asagoona aqoon meel ay ka jiraan, laakiinse xayawaanadii ayaa weli wada inay soo weeraraan isaga. Markii qoraxdii soo baxdayna Mike wuxuu arkay in dhammaan xayawaankii soo weerar ay hareerihiisa yaaleen ayagoo weliba dhintay. Inkastoo ay badnaayeen, haddana wuxuu ku guuleystay inuu laayo dhammaan xayawaankii soo weeraray. Isla markaasna Mike asagoo keligiisa ayuu muddo ku sugnaa saxaraha cidlada ah, wuxuuna weli lugta ku hayay miinadii asagoo weliba aan isdhaqaaqin 45kii saacadood ee lasoo dhaafay. Kadib waxa uu helayaa fariin ugu imaanaysa madaxiisa, kaasoo u sheegay in kooxdii badbaado ay xoogaa soo daaheen. Islamarkaana ninkii madaxda wuxuu u sheegay inuu dulqaato 17 saacadood kale oo dheeraada. Asagoo markii horeba ay ka taal, Mike ayaa ku jawaabay inuusan intaan ka badan sii dul qaadan karin. Islamarkaana taliyihii wuxuu u sheegay asaga inuu jiro qof raba inuu la hadlo asaga. Mike-na wuxuu markaas kadib maqlaa codkii gacalisiisa Jenny. Kadibna Mike wuxuu si waali u bilaabay inuu ku raaligeliyo inuu kasoo tago ayada, inuu wax walba ku ciyaaro iyo weliba in noloshiisa uu khatar geliyey. Kadib wuxuu haddana bilaabay inuu wax sawirto, wuxuuna arkaya saaxiibtiisa Jenny, taasoo weliba ku fadhisa kursi dhex yaala meeshii saxaraha ahayd. Islamarkaasna wuxuu isku dayay inuu soo gaaro ayada, laakiinse awoodii oo dhan ayaa ka tegaysa. Kadib asagoo ku inuu istaag ka dhaco, waxaa qabanaya ninkii reer baadiye ah, kaasoo aadba u moodin inuu asaga loo soo diray. Kadib ninkii wuxuu bilaabay inuu daaweeyo nabaradii Mike, wuxuuna u sheegay in hadda kahor uu asaga sidan camal miino ugu istaagay, taasoo weliba galaafata lugtiisa. Wuxuuna u sheegay Mike in maalintii uu waa lugtiisa inuu dareemayo inuu waayo wax kasta oo noloshiisa ahayd. Si kastaba haatee, xanuunkii ku aadanaa waayitaankii lugtiisa dhammaantiisba wuxuu ilaaway markii uu la kulmay xaaskiisa, sidoo kalena ay u dhashay gabar. Wuxuuna sidoo kale dhahay wax kasta oo nolosheena ku dhac waa inaan isdhiiban oo aan hore uga sii socnaa. Kadib Mike wuxuu ninkii u sheegay inuu aad u nasiib badan yahay maadaama gabadhiisa biyaha u keenaysa aad u qurux badan tahay, waxayna sidoo kale leedahay dhoola caddaynta aabaheeda. Kadib ninkii ayaa wuxuu u sheegay Mike inaysan hadda quruxladaas adduunka aysan joogin, waxay ku dhimatay qarax miinaha xilli gabadh iyo aabaheeda isku daya inay miinooyinka qodaan, sidoo kalena gasacdaha ay kala bedelaan.
Mike-na markii warkaa maqlayna qalbiga ayuu ka oynayaa. Kadib ninkii reer baadiyaha sheegaya inuu ku faraxsan yahay in gabadhiisa ay la kulanto Mike, laakiinse wuxuu u sheegay in run ahaantii uu hadda u baahan yahay inuu hore usii socdo. Kadib ninkii wuu baxayaa, Mike-na wuxuu markale arkayaa gabadhii yareed, laakiin si degdeg dabaysha ayaa qarinaysa ayada. Intaas kadibna Mike wuxuu bilaabay inuu markale wax sawirto, wuxuuna arkaya aabihiisii nacaska ah hooyadiisa garaacayo, wuxuuna iska daawanaya isagoona waxba ka qaban karin. Wuxuuna markale arkaya hooyadiisa oo aad u xanuunsanayso, wuxuuna sidoo kale arkaya waqtiyadii quruxda badnaa ee ula qaadanaya gacalisadiisa. Isla waqtigaasna wuxuu raadiyaha ka maqlaya in kooxdii badbaadi ay soo dhow yihiin, sidoo kalena waxaa laga rabaa inuu sheego goobta uu ku sugan yahay. Kadibna wuxuu kor usoo qaadaya bistooladiisii faleerta, laakiinse kahor intuusan isticmaal ragkii hubeysnaa oo markii hore kasoo fogday ayaa bilaabay inay xabado kusoo ridaan asaga. Xabadahaasna waxay ku dhacayeen miinooyinkii Mike ag dhawaa ee dhulka ku aasnaa. Kadibna bistooladii faleerta ayaa gacantiisa ka baxayso. Mike-na wuxuu isku dayay inuu ragga iska caabin ku sameeyo, laakiin tabar dhan ma hayo. Kadibna wuxuu soo xasinaya saaxiibtiisa, wuxuuna u adeegsanaya dhiirigelin ahaan. Kadibna Mike wuxuu bistooladiisa u adeegsanaya inuu ku qarxiyo miinooyinkii hareerihiisa dhoobnaa, taasina waxay keenaysaa in meeshii ay bus noqoto, asagoona sidaas ugu dhuumanaya cadowgii. Kadib haddana wuxuu si degdeg usoo qabsanaya qorigiisa sniperka ah, wuxuuna ka takhalusaya raggii hubeysnaay. Dhan kalena kooxdii badbaado ayaa weli soo socday, ayagoona bistooladii faleerteed uusan weli ridin. Mike-na wuxuu soo xasinaya ereyadii ninkii reer baadiyaha kaasoo ahaa "Waa inaa hore usii socotaa." Kadib wuxuu bilaabaya inuu waxyar hore usoo dhaqaaqo. Nasiib wanaagsi wax qarxa ma aysan dhicaynin. Islamarkaasna wuxuu ogaan in miinada uu ku istaagnaa inayba ahayd gasac yar oo meesha iska yaalay, waxaana meesha dhigtay gabadhii yareed ee uu ninka reer baadiyaha dhalay markii ay nooleed. Sidaa darteedna hadalladii dadkaas run ayay ahaayeen. Waqtigaas oo dhan ninkii reer baadiyaha wuxuu u sheegay inuu hore usii socdo, sidoo kalena uu dib ugu laab saaxiibtiisa Jenny. Waxa uu xataa xasuusin inuu dhaqaaq samayn karo. Waxa kaliya oo ka hortaagneydna waxay ahayd cabsi. Mike ayaa nafis ku dareemay in ilaa iyo xilligan uu nolol kusoo gaaray, inkastoo dhaawacyo aan sidaas u weyneyn ay kasoo gaareen weeraradii hadda ugu dambeeyey. Kadibna wuxuu bilaabay inuu iska ilmiyey, asagoona dareemaya inuu dhibaatooyin badan kasoo gudbay. Isla markaasna wuxuu ridayaa bistooladii faleerta ahayd, kadibna wuxuu ku dhacayaa dhulka. Ugu dambeyntiina kooxdii badbaado ayaa arkay asaga, waxayna dib ugu soo celinayaan waddankiisa. Markii uu aeroboortka diyaaradaha imaadayna, Jenny ayaa meeshaas ku sugaysa asaga, iyadoo weliba indhaheeda ay farxad badan ka muuqatay. Ka hor intuusan laabta gelina wuxuu ku istaagaya jilibkiisa, taasoo la mid sidii uu sameynaya markii uu ku jiray noloshii adkeed. Filimkan wuxuu kusoo dhammaanayaa Mike oo Jenny u ballan qaaday inuusan mar dambe cidlo uga tegi doonin. Labadoodana waxay idiin soo jeedinayaan inaad channelka Zack Film subscribe saartaan.